Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusii jeeda magaalada Jabuuti ee wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxa ay ka qeyb galayaan wadahadallo magaalada Jabuuti uga furmaya Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa casuumaad rasmi ah waxa ay ka heleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo martigelinaya wadahadalada Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la filayaa in magaalada Jabuuti ee wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti uu kula kulmo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale madaxweynaha Jabuuti ayaa la sheegay in casuumaad isna uu u diray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si uu uga qeyb galo wadahadalada la isugu keenayo Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidii labada dhinac ay danahooda iyo midnimadooda ay uga wada shaqeyn lahaayeen. Wadahadalladan magaalada Jabuuti ee wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti uga furmaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa kusoo aadaya xili Somaliland tabasho badan ay qabto, waxaana sidoo kale Somaliland kal hore ay ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ka socda in ay ku lug lahaadeen dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Sidoo kale Somaliland ayaa waxyaabaha ay tabanaysa waxaa ka mid ahaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsatay SSC Khaatumo oo u aqoonsatay maamul ka mid noqonaya maamulada hoostagaya dowladda federaalka, balse arrintan ayaa sidoo kale waxa ay kusoo aadeysaa xilli siyaasiyiinta iyo xubnaha xisbiyada mucaaradka Somaliland ay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya in ay kaalin ay ku leedahay xubnaha SSC Khaatumo iyo dagaalada ay ka abaabulayaan dhinaca gobolka Sool ee ka dhanka ah Somaliland. Balse wadahadalladan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga furmaya magaalada Jabuuti ee wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa la filayaa in lagu xaliyo dhammaan tabashooyinka Somaliland.